Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabtii sharafta leh, sideetiin fiicantiin? Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iskale. Waa mar kale Umu Xayaat iyo maalin kale oo cusub. Asxaabay, soo dhawaada idin leeyahay, khayr Allah idin siiyo. Waxaan idin leeyahay waqti kasta idin tahay idin wacan. Hadday subax ku tahay, subax wacan. Hadday ku tahay habeen, habeen wacan. Hadday ku tahay maalin, maalin wacan. Marka waxaa waaye, alxamdulilaah, maanta caawa waxaan maanta idin wadaa casho. Rooti casho ahaan wadaa. Maalmahan rooti ka shidan tahay. Marka tintana waxaan ku dhahay wax u fiican oo maasha Allah tabaaraka Allah ah oo tinta u fiicanna waan sameyni doonaa insha Allah. Waa arki doontiin hadduu Ilaahay yidhaaho. Meeshan tasxiya waa maarata hadhada ujeediin. Marka meesha tasxiya buuxo. Marka khayr Allah idin siiyo, naftiina waalidkiina Allah cafiyo. Subscribe, like, share, comment xaggiina waaye. Subscribe ii saar haddaadan hore iigu saarin. Haddaadan ii share gareyna, ii share garey. Marka like-na ii saar, iina daawo, khayr Allah ku siiyo. Marka meeshan waxaan kusoo shubtay qaandi iyo bar oo qose ah, qose amba khasil qofasay u taqaano aan kusoo shubtay. Markaan kusoo shubtay, waxaan ku daray biyo. Biyaha qandacmahan, biyo caadi ah waaye. Madaxaan rabaa inaan mariyo. Marka intaasaan isku qasaya. Markaan qaso, waan garaaca, waan garaaca, waan garaaca. Xoogaa burbur iyo waxaas iga yeelana, laakiin waa soo garaacayaa. Markuu isagana isku maaragtay isku darsoomo oo noqdo smooth noqdo, waxaan ku daray saliidda oo looska. Tan hadda ku daran saliid saytuun waaye. Intaasaan ku labaa. Markaan ku qaso oon ku labo, waxaan kusoo darayaa xabad ukun ah. Ukunta shaharka cadka waa ka reebayaa. Waxaan kusoo darayaa shaharka guduudka ah bes kaligiis. Guduudkaan kusoo darayaa, waa kasoo ujeedaa. Marka ma dhex gelaysa, waa soo bixinaa. Inay jajabto ma rabto mujeedada, waa soo qabanaa, mis dhex gelayaan ilaa laysku labo maahan, mis dhex gelaa ukunta korkay ka koray. Laan dhareer waa maahan oo qusaha iyo baamiyahaba tinta way u fiican yihiin. Marka intaasaan maaragtay rabaa maanta inaan idinla wadaago oo tinta la marsanaayo. Marka waa kaasaya saxaabteyda, khayr Allah idin siiyo. Saasaan isugu soo qasay. Marka meelaan wax yar dhigaa. Markaan qaso horta meelaan dhigay, kabacdi ukuntii saliidan ku daray. Hadda marka waa kana, hadda rootigan qasanaynaa. Marka rootiga markaan qasano, tintaa marsanee. Tinta markaa marsatid, kaala aragaan ku dhaha, maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu kuu noqonaa xariir oo maaragta umaleys in la fooneeyo camal. Aan hadda koraa marsan jiray, aan waxaan marsanaya dhowr bilood. Tinta maasha Allah aflaaqada iyo waxaas dhan wuu ka bi'inayaa. Wuxuu kaaga dhigaa tin xabad weyn oo kaaga dhigaa. Ukuntaas iyo qusaha haddaa marisid iyo saliidda keliya haddaa marisid maalin kasto, maasha Allah, tintaada waxaa ka garanaysaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho. Markana meesha markaa u imaano, meeshaan buraan kusoo shubta, waa arkayseen biyaha iiga fakaday, biyaha qandacay ahaayeen. Marka biyaha iiga fakaday, buraan u celiyey. Waxaana dhib male, rootiga iska bato. Awal waxaan rabay hal digsi iyo bar ama laba digsi camal inaan aab u sameeyo, laakiin hadda wuu bato, maasha Allah, dhib ma lahan, waa la iska cunaa, dadka iska cunaa guriga joogo. Marka waa kaasa. Hadda waxaan ku dhahay markaan laba u dhigay, dhigaanaan jarjartay. Markaan jarjartay, shan xabo mee lix xabaan ka dhigay. Waa fidinayaa, waa laalaabaa. Marka rooti maasha Allah eh oo kaal araga kusoo baxa uu noqonaa. Ukuna kuma darin, waa arkayseen, sokor iyo leebito iyo cusbo bisaan ku daray iyo biyo qandac ah. Intaasaan ku qasay, ukun kuma darin. Marka waa soo laalaabaa. Markaan soo laalaabo, afka hore markaa meesha ka xiraysid, saana u kala jiide, faraha jaqjaq ku dhehe si uu isu qabsado uuna hadhow kaa kala furanin. Saasaa dhehe, waa iska dhigay mid kastaba saas lee dhehe, gacanta ku dhehe, waa iska dhigay. Rooti aan caadi ahayn kasoo baxayo, maasha Allah tabaaraka Allah, qurux badan. Hadda marka la dhigaa waxaa is leedahay caata nin badanaa kan caata waa mataraabe, laakiin hadhow markaa fidisid oo dhigtid, waxaa kasoo baxaya rooti qurux badan oo maasha Allah buush buush oo maano olyo ah, maano olyo aa la dhahaa. Kii habeen horaan sameynayna wuxuu ahay laboraati amba wuxuu ahay rooti abukey. Marka waa kaasa, hadda saasaan kusoo wadaa insha Allah bidnillah hadduu Ilaahay yidhaaho. Rootiga marka la fidiyo oo maaragta aa gacanta ku fidisid, saas aa dhahdid, wuxuu kusoo baxaa rooti qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah wallaahi. Marka waa kaasa saxaabi, hadda waxaan xilliga idin saarayo wallaahi waxaa waaye xilli dambe waaye. Codka xilli dambe idin saaraa, maanta waa mashquulnay. Marka waxaan ku dhahay hadda xilligan idin saara waa 5 saac iyo bar habeennimo.
Aan cod idin saarayaa. Lan subax inaan idin soo dhigaan rabaa, ma ogtahay? Marka anuu codkayga weyn yaho, asalaamu calaykum mama laga maqlaayo. Marka waxaa is dhahay hadda codka duub, subaxda iska dhig, saasaa is dhahay. Marka asxaabay, khayr Allah idin siiyo. Haddana meeshan waxaan soo saartay birtaawadii. Waxaan kusoo shubay basal, hal xab basal oon soo jarjaray. Waxaan kusoo daray laba xaba yaanyo ah. Intaasaan isku shiilaa. Markaan inta isku soo shiido oo maaragta aan ka dhigo kaal argaan ku dhahay, aan waxaan kusoo darayaa maaragtay malaay, xabad gasac yarkaa malaay aan kusoo darayaa. Marka cusbaan ku daraa, maraq digaag, wax kalan ku daraayay. Intaas keliyaan rabaa inaan isku daro oon ka dhigo. Marka waa kaasaasaan calaajina, wax biyaan ku daraayay laano biyo yaanyadaa leh, biyo kale inaan u yeelo ma rabo. Marka waa daboolayaa. Markaan daboolo way huureysaa. Markay huurtana waxay kusoo baxaysaa kaal aragaan ku dhahay. Waa ujeedaa hadda waan waxaa waaye maraq digaagaan ku daray. Maraq digaagan wuu jajabiyaa yaanyada markaa ku dartid, ayadana waa jajabiya, ma aqaan waxay tahay. Marka waa kaas, saasaan u calaanjinayaa. Dabkii aan maaragtay aan rootiga inaan ku dubaan rabaa. Rootiga waa iisoo qamiira, waa digsiyaashaan la dhigdhigay. Waa ujeedaa, ma ujeedaa? Daboolaan saaray, dhididkii ka baxay. Waxaan ku dhahay kaal arag kusoo baxa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay dhan waa jajabaysaa yaanyada markaas, xataa qobqobkeeda iyo waxeeda dhan way duduubmaya, ma la dareemayo. Laakiin markii aa biyo ku shubtid, saan ma u jajabayso, saan ma ku noqonayso. Marka waa kaasaa hadda, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Dalac bilaash khatar ee basbaas lagu daray ka waran, aa rooti ku cuntid, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Laakiin hadda malahay ayaan ku dari rabaa aniga markaan saa u jajabsho. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay intuu cunto Allah u daaweeyo, intaan haysana Allah siiyo, inta haysatan Ilaahay u barakeeyo. Ilaahayna waxaa nooga baryaa jannada firdows aclaa Ilaahay inuu nageeyo. Adduunkan wuxuu taraya ma laba maalin waaye. Inta awlaad la'aan awlaad baari Allah siiyo oo beri markay dhintaan usoo duceyso oo maaragta kaa dambeyso, masaajid kuu dhisto. Waxaan ku dhahay guri maaragta waxaa u ahay agoon maaragta kafaalo qaado, ajiraad ka helaysaa, amba xataa hadday xoogooda kaliya ku caawiyaan ajir ka helaysaa. Marka Ilaahay awlaada baar Allah nooga dhigo, anagana baar Allah naga dhigo. Waalidiinteena inta dhimata Ilaahay u naxariisto, inta noolna Ilaahay ha noo dhaafo. Marka waa kaasaa hadda rootigaan maaragta dabka saaray, digsigaanan ka bixiyey. Digsiga labaadaan marka idin duubaya, digsiga saddexaad, saddex digsi oo noqday. Waaba iloobi inaan duubaan rabay. Kii koowaad markaan saaran, ka labaad soo xasuustaan, waxaan dhahay warkeen kaamarada aan duubay telefoonka. Marka waa kaa rooti markaan soo dubay saasoo noqda, maasha Allah tabaaraka Allah, qurux qurux buush buush aan ku dhaho, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhexdiisana waxaan ku dhaho suuf suuf waaye. Marka waa kaasa saxaabeys. Marka waa kaasoo noogu soo baxay, maasha Allah. Waatanaa dhexdaan ka gelinaya, dhexdaan ka jeexa, dhexdaan ka gelinaya mid kasto. Waa kaasaas majeedaa, dhexdaa laga gelinaya. Dhexda markaa ka gelisan asiga dhan waxaan ku dhahay jileec smooth eh waayo, si qurux badan oo kaala aragaan ku dhahay. Marka waa kaasaa, fiidogana gabagabo waaye. Marka macsalaama idin leeyahay.